Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ka codsanayaa in uu noo tixgeliyo xuquuqdayada ah dastuuriga, noona ansixiyo gobollada Gabiley iyo Selel, taasi oo ay gobolladaasi oo ay wada degan yihiin toddoba beelood. Guud ahaan Somaliland marka la yidhaana ay degan yihiin siddeed beelood, toddoba ka midihii ay degan yihiin saddexda gobol, Awdal, Gabiley iyo Selel. Shacabka saddexda gobolna waxaan leeyahay dantiinna meel uga soo wada jeesta, oo ay kow ka tahay ansixinta gobolladiinna.